Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn ku soo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa oo si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan